Cadaalada rabnaa aniga. Cadnaan.
Hay aabbaha markaa dhimashadiisa maqashay, hadda ciidna ay soo dhowdahay, ka waran? Ya ka waran? Ha ooyin ya, dhar iid waa helaysaa. Haydhe, waa helay insha Allahu tacaala, dhar iid waa helaysaa ya. Ha ooyin, adii dhammaan walaalaha dhar iid waa helaysaan, waa farxaysaan. Haydhe.
Qaajo caana ma haysto, wax loo caana looga gadana ma haysto, sidaasa wuu ooyaya.
Dhar iid ma haysti.
Ya.
Dhar iid ma haysti.
Yaa ka sugaya dhar iid?
Ma ogi.
Ya.
Ma ogi.
Aabbaha markuu nool dhar iid waa sugaysa maho?
Saaka wax loo kariyo male, kastoo hal afur unku naga herheri aa subaxdan inta ku cuneen. Hadda sarfiidaas yariisaas meesha tala isku dagaalayeen intaasaa ah. Dhar iid waxaan ku gada ma haysto, gurigii cunaya qaatilo ku taaganahay, ma dhar iidaan maar u haaya? Ani wax isii jir waa laygu dilay.
Xaawo Xasan Cumar waa hooyo da' ah. Dhimashada wiilkeeda maalmo kadib waxay la daalaa dhacaysaa korinta, haynta iyo nolosha sagaal carruur ah oo wiilkeedu uu ka geeriyooday, kaasoo la dilay bishan Ramadaan dhexdeeda. Waxay sheegtay in gurigan ay ku nool yihiin uu yahay mid kira ah.
Cid ay sugayaan malaha, wax ay sugayaan oo beriga Ilaahay ka ahayn, oo beriga Ilaahaygii uunta ka ahayn, oo wax Ilaahay u soo dhiibo oo Ilaahay as ogyahay beledkan ani magaalkan dawarsado ama kale intii magaalkan wax aniga kusoo qaada wax dad kaloo ay sugayaan.
Adiga miyaa cidda hadda reerka qofkay sugayaan?
Aa, anaga waay qofka i sugayaan oo had inta loo soo tuuri waa aniga.
Hadda lix caruura inta joogta.
Hadda lixa inta joogta, saddexa banaanka jirta, laba dabageeyaa joogta, halna Ceelasha. Saddexdaasaa ka maqan, lixna intay joogtaa, waa kaas lixdooda yaa.
Ma isku
Isku maya, shan isku hooyo isku aabbo waay, kala meel kala meelaa lagu dhalay. Labana hooyo, gabar iyo gabar iyontay, wiilna naagaa dhashay. Wiilkan hooyadiisa dabageey ay fadhisaa, gooni waay, habar gooni waay. Shantaana waa isla dhashteen, hooyo isku aabbo waay.
Intaasoo dhan adee biilkaa kaa sugaya?
Haa, wax ana haystana malaha, waa ii jeediin, waa yeela ahay.
Hadda Halkan qolaa degan tahay?
Halkaan qol, halkaan qolaan deganahay, halkaan qolaan ku haystaa.
Meeqa waa kiridiisa?
Kiridiisa muslim islaameeda aa oogu jiraa, aa beriga i dhaheen gargaaraan ku fidihaynaa, askeega jira.
Risaala TV oo ku booqatay degmada Kaxda oo ay ku nool yihiin ayay u sheegtay in xitaa aysan haysan wax ay dabka ku shitaan, sidoo kalena carruurta qaar ay yihiin kuwo baahi la oonaya, maadaama ay yihiin kuwo yaryar oo haysan caano ay cabaan.
Guriga aan ku jirna waa ii jeediin.
Roobaa soo socdo.
Roobaa soo socda, hal intaa biyaha iiga soo galeen. Godka dhexdiisa biyaha aan ka tirtiraay subaxdaan amkeeda maqneeda, hal inta godkaan roobaa iiga soo degi. Marka wiilkan qaajo qaajo caana ma haysto, wax loo caana looga gadana ma haysto, sidaasa wuu ooyaya. Saaka wax loo kariyo male, kastoo hal afur unku naga herheri aa subaxdan inta ku cuneen. Hadda sarfiidaas yariisaas meesha tala isku dagaalayeen intaasaa ah. Wax loo kariyo oo dab loo saar hataa gaxwo ma jirto, wax oona maya, ma haysti, ma haysti, wax ana haysto malaha. Waxaana ku afuro ma haysto. Ilaahay iyo muslimka islaameed aan ka sugaynaa, Ilaahay iyo muslimka islaameed aan ka sugaynaa. Maya, dhar iid horta warkiisa iga dhig, dhar iid waxaan ku gada ma haysto, gurigii cunaya qaatilo ku taaganahay, ma dhar iidaan maar u haaya? Dhar iid ma u haayo gabartey. Wax hadda Ilaahay as ogyaa, Ilaahay muslim ummadda rasuulka Ilaahay oogu soo qaada ma ogi. Kiiska wiilkeyda aniga dowladda laba caway oo ay ugu barisay gacantooda ay ku baryeen. Marka hadday ku baryeen $200 laga qaaday dadka, hadday $200 laga qaaday, labadii boqol oo fintiteerka looga soo bixiyaaba deen lagu galay. Haddana godkiisa oo lacagta lagu duugayo 130-aa la yiri, 130-kii haddana muslinaa laga qaaday oo qaraabo ah. Marka dad hadda isku gargaaraya meeshan ma joogto. Dowladda, madaxweynaha oo talada haysto, waxaan Ilaahay ka baryaa oona ii jeedo, hadda ana saan u hadlay as ii jeedo, dad wax u qabanayo malaha. Ninkaan nin gacanka xaq daranaa dishay magaalkaana dhexdiisana, intii asaga dhintay boqolaala haddana dhimanaysa. Ulaas iska dhaafe, wax yar wax yar jaxaanjax hataa ma galayni. Hadda wiilkii ani wax isii jir waa laygu dilay, wax yar jaxaanjax eh ma galaynin, wax yar jaxaanjax eh ma geli jirin. Haddaana wiilkeyda waa iiga dhintay, haddaana Waxaad idinku codsanaa idinkoo wariyaal tihiin anaad aniga ii doodiinood beriga aniga waa ii jeedin rafaadka ku jira guriga aan ku jirana waa ii jeedin.
Kani waa wiilka ugu weyn carruurta. Waxa uu la oynayaa maadaama uu soo xasuusto aabbihiis oo ka ballan qaaday intii uusan dhiman ka hor inuu u iibin doono dharka ciidda.
Dhar iid ma haysti. Dhar iid ma haysti.
Yaa ka sugaya dhar iid?
Ma ogi.
Yaa?
Ma ogi.
Aabbaha markuu nool dhar iid waa sugaysa maho? Hay, aabbaha markaa dhimashiisa maqashay, hadda ciidna ay soo dhowdahay, ka waran? Yaa ka waran? Ha ooyin yaa, dhar iid waa helaysaa. Haydhe, waa helay insha Allahu tacaala, dhar iid waa helaysaa yaa. Ha ooyin, adii dhammaan walaalaha dhar iid waa helaysaan, waa farxaysaan. Haydhe, aamus, insha Allah waa iidaysaa yaa.
Muslimka Ilaahay muslim Allaha idinka bixiyo. Gabadhaana idinkaa idin soo gurmatay Ilaahay.
Dhar iid waa helaysaan insha Allah.
Meel kasta lagaa daawana.
Dadka meeqaa kaa yaryar?
Yaa.
Meeqa kaa yar?
8.
8. Sanadka hore ka waran, ma iideen? Yaa dharkan ii soo gaday?
Aabbo.
Ma idin soo gaday? Haa, maasha Allah. Sanadkan yaa ka sugaysaa isleeda?
Inta waraysa abaa.
Ma ogo.
Yaa ka waran iidda inay dhowdahay markaa maqashay, maxaa soo xasuusatay?
Waxaan dadkaas dhihi lahaa, waa ujeediin, haddaad wax ii siiyi laheedeen, sagaal caruur waaye, saddex laba dabageeyaa joogtaa, hal ceelashaan ku dhahay, labada dabageey joogta, gabar iyo wiil bay habara haysato. Haa, gabar iyo wiil bay habara haysato, halna waxaa lagu hayaa eelasha biyaha aa lagu hayaa. Saddex ma aho, lixna waa kuwan, sagaalkaasaa asiga dhalay. Ninkii ummadda rasuulka ah oo ashhaadanayo oo beriga muslim ina wax siiya rabo waa kaas.
Oo ciidsiin.
Oo beriga intaan iska joogaa, waayeel inta ku jira, gurigiisaan iska deganahay. Muslimka oo wax isiinaayo, furaxa 763631651.
Mar kale ku celi.
Ninkii anaad wax iisoo tuuraayo, lambarkeyda wax kusoo tuuraayo, furaxa 7631651.
Lambarkaas lagaala soo xiriiri karaa.
Lambarkaas ninkii igala soo xiriiri, intaan haddaba i maqlaysiin, ninkii oo wax ii rabo kaasaa igala soo xiriiraysa.
Qof walbo wax baxsanayo oo walaal ahna ilmahaasi agoonta uu ka farxiyo maalinta ciidda ah si uu la ciido ilmaha kale ee xaafadda ay isla wada joogaan. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.